Halkan xafladan munaasabadan maanta isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raacda, munaasabadani waa munaasabada soo jiri jiray, soona jiri doona. Sunnaha dowladnimo aynu qaadanay ayaa ina faraya in aanay inagu abuurmin wax la yidhaahdo kursi la fadhiyo oo lagu raago qofka cumrigiisa ku dhammaysto, ee ay noqoto qori isu dhiibka ah, nin halkuu keenay ka kale ka qaado. Maanta Maxamed waxaan u malaynayaa inaan kii afraad ahay ama kii saddexaad badhasaab ee ula shaqeeyo. Aad buu horta u nasiib badan yahay. Way yar tahay baan u malaynayaa muddada intaa leeg dalka qof xil ka soo qabtaa, waa yar yahay. Waxay muujinaysaa taas shaqo wanaaggii, la shaqayntii cidda ay wada shaqaynayeen ee xilka ay wada hayeen inuu ka soo baxay. Maantana waa nin da'yar, u da'yar siyaasad hadduu ku sii jirayo, u da'yar shaqo kale iyo hawl kale haddii uu doonayo inuu galo. Waxaan leeyahay waa ka wey Maxamed, waa sii sagootiyeynaa. Aniga inankaygii buu ii qoran yahay. Aad buu iiga da'yar yahay runtii, nin firfircoon oo dhiiran oo aqoon badan dadka u leh, aqoon badan gugiisa iyo siduu dadka u yaqaanaa ay aad u kala fog tahay ayaan u bartay inuu yahay. Maxamed waxaan leeyahay, Maxamedow, Burco waa taad u dhalatay. Haddii aad joogtana waajibkii kaa saaraa, haddii ay tahay tu guud iyo haddii ay tahay tu gaarahoo muxuu ahaa aada leedahayba, waajibkii kaa saaraa inaad la joogto oo aad gudataan kuu rajaynaya. Haddii aad ku ka sarreeya qabatana oo tagtana, qaran ayaad u gudubtay, waajib baa isna kaa saaran. Maxamed anigu waxaan leeyahay soo dhawow. Waa Maxamed Diiriye Xayd, ninaanu in badan isnaqaanay buu ahaa, xilalku soo hayay oo dhan aan ogaa. Intii aynu halganka ee aynu qarankan dhisnayna wax badan ka soo qabtay, waayeela Burcana aad halkan u fadhidaan uga markhaati furteen wuxuu ka soo qabtay, wuxuu ka soo ahaa. Hal qodobun baa la doonayaa, hebel hebel lagu beddelaa macna ma sameeyo. Kuu doona barraan ka tegi, anugu nin baa i bedeli doona. Hal qodob baa laydinka baahaya reer Burco: madaxda laydin keena inaad la shaqaysaan, la talisaan, hareeraha ka taagnaataan, horumarka Burco iyo isku haynta ummadda gobolka inaad ku boorisaan, kulana shaqaysaan, kana midowdaan. Qodobka laydinka baahaya waa kaa. Intaa markaa samaysaan, waxa aan qabaa inay Burco hiigsan doonto kuwa ka horreeya. Waa la tartamayaa, tartankuna waxa tartanka la yidhaahna marka wanaagga lagu tartamayo wanaagsan yahay, waxbuu dee dhisaa. Waxa aan idinka rajaynayaa intiina halkan fadhida iyo inta iga arki doonta ama iga dhegaysan doonta miidiyahaba, waxaan farayaan leeyahay madaxda laydin keeno hadday tahay ama aad doorataan ama laydin keeno, inaad la shaqaysaan si gobolkani u hiigsado wixii uu muddo ka habsaamay, inuu Hargeysa la tartamo, inuu la tartami karo oo isku daydaan waa inuu la tartami karo haddii Ilaahay khayraadna siiyo. Imaaraadka waa aragteen sida ay u dhigan tahay. Maalintaan tegay 75-kii baanan u tegey. Waxaan ku degay meel yaroo Madiina Saahid la odhan jiray. Ballankii Ilaahay dhiib xaafadaha yaryar ee halkan muxuu ahaa ama meesha la yidhaha Jabuuti, ninkii arkay baa arkaye, kaarteeyada meelaha la yidhaahdo, ballankii Ilaahay saasoo kale ahayd.
Maantana halka ay marayso waa aragteen iyo sida ay tahay. Khayraad Ilaahay siiyo si wanaagsana loo maamulay unbaa halkaa gaadhsiiyey. Waxba kuma aha 5 sano markii aan hal sana niyada joogay, hal sinii intay isku bedeshay Ilaahunbaa ogaa. Ilaahay hadduu muxuu ahaa deeqna siiyo, si dhib yar baa dalkeennu isku bedelayaa. Maantaba ma tamar yabinoo Burco ismaydaan lahayn baan u malaynaya 2-3 sano ka hor waddo ay bahashii dhigayso ayaa arki doontaan inaydaan islahayn, ya inaan dad badan islahayn. Durba guryaha iyo waxa ka kacaya fooqaqa ka taagan Hargeysa markaan imanka ku noqdo, waxaan nin badow waa noqdaa, nin tuulo ka yimid oo kalaa noqdaa. Yacni horumarka ay samaynayso the same bay tallaabada imanka ay Burco wadaana waa hiigsanaysaa saan isleeyahay. Waxa aynu u baahannahay oo keliya waxa weeyaan ee waxaasoo dhan aynu ku gaadhnaa kow nabadda inaynu ilaashanay iyo wadajirka iyo walaaltinimada iyo kalgacaylka, inaynu isu calool furaanno, inaynu isku niyad samaanno, inaynu iska reebno qabaa'ilka. Magaca qabiilka la yidhaahdaa waa Qur-aanku ku yaalla, cid alla cid diidaysaa ma jirto. Laakiin qabiilada, bahasha qabyaaladda la yidhaahdo, inaynu bahashaa iska ilaalino. Oo dee waxaa la yidhi oodi ab ka dhow waxaa loo leeyahay dee dan baa ka dhaxaysa labadaa qof ee meesha wada yaalla. Dan baa ka dhaxaysa, tii iskuulkaa ka dhaxaysa, tii caafimaadkaa ka dhaxaysa, tii walaaltinimada iyo jaarnimadaa ka dhaxaysa, tii 100 shay baa ka dhexeeya. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa oon hadalka kusoo ururayaa, Maxamedow, nagamaa tegin, waynu wada joognaa inta aynu nool lahayna, intii aynu nool lahayna xidhiidhkeenu kala gu'i maayo, waa wada soconayaa. Sidaan kuwa aqaanana nin aanu kala tegayna ma tihid, waayo qofka aa isbarataan xidhiidhkiinu yaa siduu ku go'aa ee wanaag isku barataan baa yimid. Maxamedna waxaan leeyahay ku soo dhowow. Shaqaalaha gobolka iyo kuwa degmadana waxaan leeyahay sidii aa ula shaqaynayseen Maxamed iyo si ka wanaagsan ula sii shaqeeya Maxamed Diiriye. Taasaan muxuu idin farayaa. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaana leeyahay soo dhow Maxamedow, adna waa ku sii sogootaynaa, si wanaagsan baan ku sii sogootaynaa, waana wada joognaa. Soo soco, soo soco.